Adii xaggee degan tahay?
Minneapolis, waa Minnesota, Minnesota.
Asagana xaggoo degan yahay?
Minnesota le.
Haye, marka laba magaalo kala degan tihiin?
Waa isku dhowna, laba tuulo isku dheganaanahay. Marka markii aan maarag 10-kaas sano waxba ma u haysan, tagsiilu ahaa, ma u shaqaynaynin, wax yaraa soo geli jiray. Maalinkuu taraaga uu koray ayaanti corona oo dadku taraaga fariida ay ku baranayeen, uu taraaga koray, dhaqaalo uu helay 10-ka sano markii afka noo xirmatay, dhaqaalii ugu horreysay habeen baa afka ka muranay ani asaga. Markaan afka ka muranay, feer buu igu boobsiyey, xiskuu feer iiga dhuftay, waan wareeray. Wareerkii aan wareeray uu igu boobsiyey, isha midigta ah baa nabar iga gaaro oo idilaacday. Waa duubaye, intaas waa duubaye aniga. Mar alla markuu arkay inaan duubayana feerka wuu igu sii badiyey. Marka maxay ahaato, walaalkiisa u yeeray. Walaalkiis wuxuu yidhi hotel hal igeeyaan dha, maadaama magaalo kale ka imid aan iri. Walaalkiis wuxuu yidhi hotel dee saxada naagtan waa ku dacweynaysaa. Waa la isasabay, anigana waa xanuunsanaa, waa iska qaatay maslaxadii. Gurigaan sida ku seexday. Subaxii isoo qaaday, guriga igu igeeyey, isbitaalan tegey, dhakhtaraan u tegey. Dhakhtarkii markii ishii wuxuu u sheegay aan iri yaa ku dhufto iyo nabarkan, waa u sheegay ninkayga xal igu dhuftay aan iri. Maxkamaddan kuu diraaba igu yiri. Waxaan iri annagaa wada hadleena. Sidii aan gurigayga isaga soo aaday, walaalkiisa asagaa ila wada hadlay. Xoogaa markii oon hadalkii yaa qaatay, xoogaa lacaga oo walaalkiis iiga qaadayna way jirtay, been ma sheegaayo.
Meeqa lagaga qaaday?
Daawad.
Meeqo?
Waxa la iiga qaaday $1000 la iiga qaaday.
Macnaha gabar indhaha laga riday $1000.
Ah, Ana laba bilood aan shaqo aadin oo xanuunsanaa maadaama isha ay
Isha miyay ka soo dhacday mise nabar ka gaadhay Daahir?
Ya.
dilaacday.
Isha miyay ka soo dhacday mise way dilaacday miyaa?
2 bilood shaqa ma aadin.
Sug, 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 Nawaali, codka dheeray. Maxaa tiri, Nawaali?
Isha way dilaacday un miyaa gabadha, mise jug weyn baa ka gaadhay marka kunka dollar?
Isha waaba dilaacsantaa oo keel ku qarsaaba.
Baa i dilaacday. Marka
Ishi waa baaba'ba.
Maya, baaba ma aha, baaba ma isha meesha way idilaacday, dilaac baa isha galay, isha gudaheedaa idilaacday, tolniin waayaa layidhi dhakhtarka.
Il dilaacday waa khatar. Haya.
Asaga waa lala, dhakhtarka wuu la hadlay asaga ii tarjumayay, wuu la hadlay. Isha markuu ogaaday inay idilaacsan tahay, xaalad sidaas ay tahay, markaasaa $1000 la isiiyey. Dhakhtarku wuxuu igu yidhi ilaa amartaba shaqaha aadan. Gurigaygaan iska joogi jiray. Markaasna biil aniga isiiya ma dhihin, laakiin asagana ima usiin jirin wax biil ah labadaas bilood. Ilaahay wuxuu
Intuu ku qabay oo dhan biilku muu siin jirin miyaa, mise labadaa bilood kaliya?
Haa, islamaanaa wada deganay, islamaanaa wada waaba idin sheego, waxaan kuli berigi horena tagsiilu ahaa. Father cunug haysta, waxooma u haysa, anna waa iska shaqaysanayay.
Ha, dee markii hore waa ugamaad baahnayn oo biilba maad weydiin. Ku soco.
Markii hore maya, maba u haysaninba. Marka daruufahana way iska haysatay, waxyaabahaasna waaba iskaga heshiina, maadaama asaga waxba u haysan, anna waa iska shaqaysanayay. Marka lacagtii 10 sano markuu shaqeey, wuu shaqeeyey 10 sano markuu baagamuudo ahaa, 9 sano, istakfirullah, bish sanadkii 10aadna uu shaqo helay. Mar alla markuu hadda shaqada u helay, anoo ishii dhaawaci tahay oo weli uusan waxba ii qaban oo xaq isiin oo waxba isiinin, uu tur wuxuu aaday Jarmalkuu aaday, naagu kusoo guursaday.
Hadda?
Bal hadda ka waran.
Hadda?
Hadda, ha, hadda waqti
Adigoo il dilaacsan buu naag soo guursaday, haye.
Oo sabtuu lahay, sabtuu igu yidhi gabar yar baa waalidkii isiiyeen oo Afrikaan kusoo guursa.
Gabar yar baan guursaa wuu igu dhahay. Wuxuu igu yidhi maadaama Xamar aan aadaa, gabar yar soo guursanayay, ilmo ma haysto, maadaama adi shan cunugo yarar aa haysata, ana hal gabar aan haysta, baayo, weligaana maskaxda iga caawini jirta, waa ogtahay noloshaana ila soo samaysay, waa ila talisaa, ma iska guursadaa? Iska guursaan dhahay, Ilaah hadduu wax ku siinaa, gabar yar Afrika joogtaan dhahay, waxba kaama hadleynaysee. Gabadhi meeshuu aadi lahaa intuu orday uu Jarmalka aaday, uu naag single mother oo anigoo kaleetaa soo guursaday. Markaan u sheegay, Dhahayna.
Naag ilmo leh.
Haa, oo single mother oo Jarmalka joogta soo
Marka naagtaanu yay tahay?
Waxaa waaye Majeerteen waxay ka tahay, isug baan soo xasuustee, Majeerteen waxay ka tahay, waa soo xasuusanaa sheekada dhexdeeda.
Iyaduna waa iyo Daahir inantan isha la
Mareexaan wey gabadhan.
Mareexaan. Okay, waaya.
Haye.
Marka ree Aadan waa gabadha, ree Aadan waaye.
Ree Aadan waa ree Aadan, waa ree Aadan dabata wey.
Nina ilmo adeer yihiin oo Ingiriiska degan, ilmo u dhashay oo ilmo isku qabsadeen oo maxkamad ku kala qaateen. Turki waxay degan tahay, Turkigii awal joogtay, haddana Jarmalkay joogtaa.
Waayo.
Marka ani gabadhaas xumaba imaba.
Daahir maaja goog in ninkii meelaan joogjoogsa soo maaha?
Haa.
Indhaha waaweynaa.
Haa.
Sax.
Kii sarkaanka ahaa waaye
Ku soco.
Aanu hadalno marka kiiskan maxaa Nawaal uga cabeer Nawaal ugu yeertay.
Sugdee, sugdee walaalo, sugdee horta bal dhamayso gabadh sheekadee.
Ani shaqaa ku jiraaye, waxaa waxayna idila hadlo.
Haye, soco.
Ani maadaama gabadhaas waxna
Manaal maxkamadda ka mid tahay Mareexaan balamuudka gal. Ku soco.
Anigana waxba igama quseeyaanba guurkiisii afaaris, maadaama asaga uu doontay, aniga shaqadeeda maba aysan noqoninba.
Marka waa la hadla, waxaan ku yidhi maxaa dhacayaan dhahay, oo maaragtay Xamar aadaa isku ogeyn saanaa tiri, haddaad Xamar aadina iri oo aad Jarmalka aadin ood baashaay halkaas u aad, anigana aan dhaawac ahayaan dhahay, naag waxay lahaan jirta maxaa ii siin weysayaan dhahay, 10-kii sano jaanis kugu horreeya aad heshay inaa naag ku aadidaan dhahay, anoo dhaawacana iga tagtid, weligaan aad waxba isiin, maxaa ku goosgareeyey? Wuxuu mahaayo lacag tigtooga iiga dhamaatay, intay iiga dhacday, walaahi shilin ma haystay babababa. Markaan soo laabto bisha 10aad insha Allah aan wax ku siinaa dhidha. Waxyaabahaas uu keenay, waxyaabahaas uu keenay, waxaa dhahay aniga saaxiib dhaawaca ayaa iri, maadaama dhaawac ahayaan dhahay, markuu dulqaadanayaan maya wuxuu sameeyey horta waa soo wacay. Markaan soo wacay oo aan telefoon ka soo wacay ayuu telefoonka igamuusa qabanin, wuu igu jara telefoonkii. Saacado kabacdi uu haddana isoo wacay. Maxaa isoo wacay?